20 common questions asked during a visa application interview.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
20 common questions asked during a visa application interview. Waa 20 su-aalood oo guud oo laisweydiiyo inta lagu guda jiro kulan wareysiga viisaha applicationka. Who will be funding your trip? Yaa bixinayo fanka safarkaaga? Who will be funding your trip? Yaa bixin doono ama fangaray doono safarkaaga? State, sheeg, caddee, who will be paying, cidda bixin doonto, for your trip, safarkaaga, and provide, waxaadna bixisaa, proof of their financial capacity, caddeynta awoodda dakhligooda ama dhaqaalahooda, if required, waa haddii la rabo oo la doonayo lagaaga baahdo. My company, shirkadeyda, will be funding, ayaa fangarayn doonto, my trip, safarkayga. My company, shirkadeyda, will be funding, ayaa fangarayn doonto dhaqaalaha safarkayga, my trip. Have you ever been denied a visa before? Weligaa horay ma lagugu diiday viiso? Have you ever been denied, abidkaa ma lagu diiday wa a visa, abidkaa ma lagu diiday viiso, before, hore? Answer, kaga jawaab, truthfully, si run ah, and provide, waxaadna bixisaa, details, faahfaahinta, of the previous visa application, applicationka viisihii hore faahfaahintiisa, including, iyadoo ay ku jirto ama ay ka mid tahay, the reason, sababta, for the denial, ee lagugu diiday ama diiditaanka. No, maya. I have never been denied, weligay ma la ii diidin, a visa, viso, before, hore liigama diidin. Have you ever been deported from a country? Weligaa ma lagaa soo saaray waddan? Have you ever been deported from a country? Weligaa waddan ma lagaa soo saaray? Answer, kaga jawaab, truthfully, si run ah, and provide, waxaadna bixisaa, details, faahfaahinta, of the deportation, soo saaridda lagaa soo saaray waddanka, including, iyadoo ay ka mid tahay ama ku jirto, the reason for it, sababta lagaga soo saaray. No, maya. I have never been deported from any country, weligay waddan ligama soo saarin. What is the relationship, muxuu yahay xiriirka, to the person, shaqsiga, inviting you, kugu martiqaadayo ama kugu casuumayo, to the country, waddanka? State, waa inaad sheegtaa ama caddaysaa, your relationship, xiriirkaada, to the person, qofka xiriirka kaala dhexeeyo, and provide, waa inaad bixisaa, proof, caddeynta, of the relationship, ee xiriirka, if required, laakiin it depends on if, waxay ku xiran tahay haddii la rabo ama lagaga baahdo. Mr. Ali Abdi ayaa tiri, oo ah CEO, which stands for, oo u taagan, Chief Executive Officer, ninka mas-uulka ka ah ee ugu sarreeyo ururka ama NGO-ga, of cooperation, ee iskaashiga, has invited me, ayaa igu martiqaaday, to visit, inaan soo booqdo, their company headquarters, saldhigyada shirkadooda, to discuss, si aan ugula hadlo ama aan ugula xaajoodo, potential business partnership, waa rafiiqnimada ama isku ururka hay'adaha isu tegay laba ama in ka badan oo ganacsiga ka dhexeeyo muhiimka ah.
Potential waa wax important oo key ah business partnership, rafiiqnimada ganacsiga muhiimka ah, kobiciisa iyo horumarkiisa dadka awoodda u leh.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.